Marka say wixii isu qabanayaan ilmaade reyaal gacaliyaa.
Wax yar baanu qarsanaynaa oo Axmed Garaadnimo ah baanu qarsanaynaa iyo Aadan Axmednimo ah. Intaa sheegi mayno.
Oo Axmed Gare waxaad Buuhoodle ku qarsanaysaa, yaad ka qarsanaysaa? Yaad ka qarsanaysaa?
Wallaahi waxbaanu qarsananaa. Wallaahi waxbaanu qarsananaa.
Soo dhig, soo dhig garaad, ku soco.
Yaad ka qarsanaysaa? Ile Buuhoodlaad joogtaan, ilaa ciidda Buuhoodle bidhbidh loo yaad ka qarsanaysaa? Wuxuu yidhi haddaanu hadhuudh beerano, haddaanu shimbira ka baqanno hadhuudh maanu beerane. Buuhoodle yaad wax ka qarsanaysaa? Ninka Axmed Garaad, ninka Dhulbaantay jooga ayuu wax ka qarsanaya? Wax cidna. Aan kusoo dhawaano.
Axmed Garaad wax la yidhaahdaa ma jiraan, waxbaanu qarsanaynaaye niyow, adigu wax fahmi maysidoo ninkaas hore u soco, in adeer hore u soco.
Maya, anu waxaan ku talin lahaa aan saxaafadda yaynaan inagu islu goyn. Anigu waxaan aaminsanahay qoriga isi saaran gaadhiga iyo qoriga barooga ah ee isi saaran wayna anfacaya inanka Dhulbahanta leeyahay, wayna anfacaya. Anigu saasaan taagnaa. Wax dhibaato ah oo dhexdeenna ka dhacayaana ma jiraan. Maamul iyo dowlad iyo dhaqan iyo wax walba waa u joognaa. Maalin adagna waynu ku jiraa sarfeefara. Marka anigu waxaan odhan lahaa waryeena inagu isku mashquulina aan ka dayno. Haddii Ilaahay ku ree hebel baa watay, ree hebel baa la qoray, buur yarba. War macdanta inaynu ka faa'iidaysano, la soo baxno. Haddii Ilaahay kuu reey wax kaleba ma hayno, ciidda inaynu gadno iyo xoolahaasaynu haynaa, wax kaleba ma hayno. Marka haddii wax inoo soo kordhayaan oo buuri dahab inoo noqonayso, war waa maasha Allah, waa inaynu ku alla barino, ciidanna loo sameeyo. Laakiin dee layna jiiri maayo oo inta ciideennii iyo dalkeennii layska gurto oo shakhsiyaad iska xidhaan ma suuro gelasa taasu. Meeshay doonta ha ahaato, deegaankeenna nin keligii kama danaysan karo. Waa in ummadda way ka wada danaysataa oo ummadda loogu wada daneeya. Marka anigu waxaan qabaa in degdeg inagu jiro, welina aynu haddii Ilaahay kule islugoyntii iyo inagu inaynu isu muuqanay, inagu inaynu isku mashquulna aynu ku jiro. Maamulkeenna iyo dowladeenna iyo dhaqankeenna iyo aan ka dambayno. Wixii xadgudubku ahee loo caal waayana aan meel uga soo wada jeensanno. Cidduu doona ha ahaado, ilaa mu walaalkay ahaado. Wixii reer Khaatum ahaan lidiinagu ah madaxaynu xabad kaga dhufanana. Waayo shiksi iyo ummadda dhan mustaqbalkeeda dee shiksigaa fudud. Shiksigu kumayaal nin baa u dhintay oo u dhaawacmo, u garbabeelo, u adhaxbeelo, meel walba u beelay, iyo intaasoo qof baa u agoomoobay. Marka nin iyo laba toonna looga hibaysan maayo, iyo 10 gaadhi iyo 15 gaadhi iyo 20 gaadhi. Laakiin waxaan aaminsanahay war hubka inoo yimaadaa waa faa'iide inoo soo korodhay, dhibna inagu noqon maayo, waayo dadku filan dalkii wuu joogaa. Marka aan qaylada badan ka dayna intaynu xalka ogaanano. Maalintay nimankaasu gacma taagtaane dee inala dagaalamaan, dee waynu iska celinayna. Laakiin inta ka horeysa aanu dejino.
Maya, anigu waxaan la yaabanahay. Maya, anigu waxaan la yaabanahay reer Cali Gargan odhanaya Axmed Aadan Axmedow, wallaahi bilaahi talaa idinkaa khasab baad ku fuulaysaan caqliga khasab wejigiina.
Macdantaanu guraynaa, masakeeladaanu qaadanaynaa annagu.
Waayahay waayahay, warka update-ka baan haddaba idin siinayaa.
Warbarsubale masakeelada shaqaala haddaanu noqonayno waa ogolnahay.
Waa ka waa ka waa ka caqliga update-kuna siinaya, update-ka nasiib.
Warka update-ka baan idin siinayaa. Niman horta wixii
Aye, ku soco.
Ismaaciil
Sii daa inaade.
iska kaftana iyo niman horta wixii kaftana iyo wixii tubaraaca waa meesheeda, laakiinse hubkaas waa hub beeleed oo sharciyeysan oo waxa kan leeyahay ilaa wasiir, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, garaad, ilaa caaqilo ay shaambadeeyeen oo beelo sokeeyaa leeyihiin oo la garanayo oo Axmed Garaad oo dhan leeyahay oo weliba ciidamo isku dhafan.
Ismaaciil Mire ka gala mure.
Hubkaana si isku dhafan, xitaa hubkaa lama rabo in hub beeleed la yidhaahdo laga dhigo weeyaan. Hubkaasu waa marka hadda sida dhabtaa loo wada hadlayo.
Haa.
Wixii kale ee isu tuubaraaca iyo isku kaftan kaftan iyo isku turtur waa meesheeda. Waxaa lagu ballamay 10kii nin in gebi ciidan fatriya xitaa in la iska daayo, ciidanku ay baabuurtooda ay ku dagaalamaan. 10kii nin baa qori technica ah. Marka hubkii intii u horreysayna waa intaas, inta kalena way soo socotaa. Dowladda og, cashuurtii baa laga qaaday, meel kasta laga ogyahay. Dee nimayo wixii kaftanana waa meesheeda. Mar hore sabcad xumada iyo awal baa moogtahay nimankan Somaliland.
Haa, marka Axmed Garaad baa hubkan iskale.
Midda kale inaadeen baastooladiina soo gashaba haddaynu miidiyaha keenno waa dhibaatee, bahashayna ka daaya maya.
Waa dhibaato, xaashaa waduud, xaashaa waduud.
Reer reer Suban Cali Gargan.
Waxa kan leeyahay
Dadka kalena fikradooda u ogolaada, idinkuna isku celcelinina dadka kalena siiya fikradooda.
damay aan soo dhig, waa soo dhigaya ilmaha rayaal. Caliyow Garad, waxa kan la yidhaahdo arrinkaas xaqiiqdiisa waa sidaas. Awal baa wax kale laynagu calaamadiye. Nimanyo wax qof la dacaayadeeyo oo hadhowna anfacay iyo ciidan la dacaayadeeyo hadhowna anfacana nafsigiisa waan soo aragnay. Waxyaalaha qayb laga waantoobaa jira. Maanta ninkii qori wata, gaarigii teknikada lasoo iibiyo, qabiilkii 150 gaari soo gata iyo kii hal gaari soo gata maanta waa anfacaya. Waa tul jira, waa xoog soo kordhay, waa dowladnimo, waa qarannimo. Arrinkaas waa sidaa xaqiiqdiisa weeye. Wixii isu tubaraacana de waa furan tahay iyo sukaya kaftan waana ka baxa.
Wataa caqliga waad aragtaa.
Yahay, fiiri Cali Duldulo, ani su-aal baan qabaa marka inaad wallaahi bilaa anu daacad baan hadda kuu wareysanaya.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi waa ciidan reer Hawd oo lasoo wada gatay oo reer Hawd oo la samaynayo. Waayahay, ciidan beeleed baynu lahayne, tiknikana horena waynu lahayne, waayibaa ciidan beeleedka ama loo qaramayn waaye ama reer walba intiisa loo siin waaye oo ciidan walba dhalinyaradiisii inta loo yeedho la yidhahdo 500 baa laydin siinayaa, idinku ciidankaa ka kaalay oo ciidankan usoo wareega? Halkaa conflict iyo dagaal iyo iska hor imaasoo lama abuurayo.
Taas wax jiraba ma ahaba. Raggan ciidamada xeraysan ee haddeer lasoo qaaday ee xeryaha ku jira tababarka, weliba isbuucan soo socda haddeer laga soo saarayo ee waxa kan la yidhaahdo
Yaa ka soo saaraya? Yaa ka soo saaraya?
Dee dadka ka soo saari jiray tababarada sidii maalintii xafladaha ciidankii loo dhigayo, ciidankii u dambeeyey laga soo saaro soo xaflada saraakiisha oo dhan waxa kan la inta
Waayo, yay ahaayeen?
600, 600.
Kama soo wada saaray. Dee kuwana waa kuwii oo kale. Ciidan baa xeraysan dafcadan haddeer ka soo baxasa ee maalintii dhaweyd la xereeyey ee uu Cabdimadoobe afkiisa ka lahaa. Ciidankan haddeer xeraysanna iyana waxaanu geenayna gobolka Sanaag iyo meeshii la doono, haddana meeshii dowladdu geysanayso iyadaa xukunkeeda leh.
Marka ciidankan ma dowladda iskale? Micnihii hadalka aan fahmay, ciidanka ma dowladda iskale?
Waxoo dhan dowladda maamulaysa, waxoo dhan dowladda maamulaysa.
Marka ciidankii qabiilada ahaa waa la baabi'inayaa oo waa laga soo saaraya ciidanka oo 500 oo mushaar baa loo qoraya, soo ma?
Ma adiga gaarigaaga tiknikada waad leedahay, gaarigaaga tiknikada caqliga uu ku joogaa meesha.
Maya, tiknikadaydaba maa tiknika mara, wixii inaan fahmaan rabaa, systemkii inaan fahmaan rabaa.
Anaa idin fahansiinaya. Horta waan ogahay labadiinaba nimankaas habti bay idin yihiin. Marka anag timena waa laydin soo diri karaa. Anigu sida xaqiiqda baan warramaya, nin wadaniyaan ahay, nin dowladdiisa aaminsan baan ahay, nin ku iimaan qabaan ahay khaatimadiisa, nin waxa kalena wadanka dhiig usoo qoy baan ahay, nin usoo dhaawacmay baan ahay.
Ataaga iska daa, inay kaa warcelsan yihiin baa dhici kartaa.
Ma Inaadeer sug, inaadeer waa sug, waa tolkayo dee.
Taada ka hadal. Hooyaha ku dadka ugu ha ku shaabadayn.
Inaadeer waa tolkayo, sugde. Haddaanan mar marfac ku tuurin ilaan xaq baan u leeyahay inaan marmar gabiye, waa tolkayo. Marka tolna waa kii runta isu sheega, marmar indhahaas kaga dhuftaa. Intaas waa iga kaftan. Intan kale, ciidankaasi waa ciidan dowladeed, waa ciidan ga'da ah. Wax allaalay baabuurtoo dhanna qabiil kasta haan kastaaba intuu leeyahay gebigeedaba bishan bisha ku xigta ga'da baa laga dhigayaa. Gaadhi military iyo nin askariya oo lambar ku faylay noqonayaan. Wadanka waxa kan la yidhahdo way soo afgo'day. Wax allaale wixii jabcad meelaha la carari jiray laba dhamal bay dowladda ku kacday, way tuurtay jabcadihii. Hal mid, hal dal, hal dowlad, SSC calanka faras kale yaa wadankii ka jira. Weliba waxaad ku darsataan kelmadeeda u dambaysa waxay tahay baarlamanku warqad buu soo saaray ayaamihii u dambeysay, waana ka baxay.
Ku xigsanaya.
Guliyo gobonimo.
Anaa ku xigsanaya, dhegeysta. Horta dhammaantiin wada salaamaya, salaamay. Dadkay leh maxaa wax loo falanqeynayaa? Inaad kii la keenay Laascanood baa la falanqeeyay, wixii soo kordha waa laga hadli karaa. Wax problem ma jiro, waa caadi. Laakiin waxaa idiin sheegayaa wax aan dowladda ogeyn ama aynan coqaashan iyo odayaasheena ogeyn haddii la keeno hadha waxaa ka imaan karta waxyaabo badan baa kasoo bixi kara. Hadda fiiri wadamada dagaaladu ka dhacaan, sida hadda Ciraaq oo kale, berigii dagaalku ka dhacayay niman baa iska yimid hay-ado oo suuq madoowa walba saas black waxaasaa la odhan jiray. Haddana maxkamadaa ku socda, dibadaha laga dacweeyey, waxay sameynayaan lama yaqaano. Marka waxaa iska jira hay-aday iska soo maaragtay si soo maamulo oo meelahaas wax alla waxay u socdaan ma garanaysa. Dad doonto kaliyaha lagaa iibsanaya, ciyaalka rar hadda tuto ciyaal baa wadnaha lagala baxaya. You never know waxay halkaa ka sameynayaan. Marka waxa wadanka soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo waxay u socdaan waa in la ogyahay, waa in dowladda og tahay, waa in odayaasha ogyihiin, waa in maamulada ogyihiin. Iska aamusa iyo ha ka hadlina iyo anigu taa waa kasoo horjeedaa. Tii hore waa la faaleeyey, Laascanood la keenay, tanna waa la falanqeynayaa. Marka waa iska caadi. Anugu marka fariin baan halkan uga darayaa dowladda. Ha ka taxadarto dadkan hay-adaha iska dhigaya oo wadanka iska imaanaya oo meelaha ka imaanaya. NGO badan baa jira, xataa NGO waxaa jira Soomaalida kuu soo maraya, dad doonaan dadka diimaha ka bedelaya. Dad badan oo hadda muslimiina ayaa diintii ka baxay, qurbaha jooga. NGO badan baa jira, qaar ba hadday doonaan kaliya iyo beerka iyo carruurta ka iibsanaya hadday doonaan. You never know. Marka waxaan register garaysnayn oo dowladda ogeyn inay iska soo dhuuntaan, marba meel kasoo degaan oo wax laga fiican yahay. Hadday doontaan gobolkii qalalaas dhex dhigi karaan. Waxa waa in la ogyahay registerkooda, meesha u socdaan, meesha ka imaanayaan. Marka anu intaas ku darayaa, ku socdaa.
Aad iyo aad waa talo fiican weye. Warniyo aniga su'aalo badan un baan qabay falanqayntii dhexdeedii ahayd oo marba maaragtay waxaa ma noqon karto, waxaa ma noqon karto unbay iga ahayd. Marka haddaan Waxaan u malaynaya hadda inaan ku qanacnay waxaan waa waxay dowladda la socoto. Markaan anigu maaragta falqaynteeda waxay ahayd, waxaan maqlay dowladda lama socoto, Puntland lama socoto, Xasan lama socoto. Marka maxay noqon kartaa unba iga ahayd. Marka haddii maanta maxay ahayd iminka uu Ismaaciil Mire noo dhigay, uu yidhi waxan waa wax dowladda, waa wax maaragtay aan ognahay. De waxaan u malaynayaa inuu soo xirmay hadduuna qof dood ka qabin. Marka hore noo wada.
In adeer, wax la socdo male arrintan. Baadhis baanu ku jirnaa kolley. Anigu kolley baadhis baan ku jiraa. Hadda waa la hurdaa, beri subax buu hoodliya. Anigu waa wada sheekaysanaynaa, meel walba waa wacayaa. Arrintan waxa weeye in adeer runteeda waa lasoo ogaanaya. Hadda ninkan Ismaaciil Mire adeerkiisaa ku jira nimanka meesha, abtigiis baa ku jira nimanka meesha hay-addan wata. Hadalkan uu kuleeyahay marka Ismaaciil Mire wax badan halka qorin. Waxa weeye berri waa ragga loo ballan qaaday 500-500 iyo kunkunka in la siiyo mushaariga.
Caqliga ka xorowaya abtigiis ma Aadan Axmed ba?
Haa.
Ha, marka taasi waxaan u malaynayaa inay aarsi tahay.
Haa, waxba laga qori maayo marka, laakiin daacad waxa ah aniga Cali Dulduul oo cadhaysan. Cali Dulduul waa cadhaysan yahay, meeshuu ka cadhaysan yahay waa inaad fahantaa. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii oo amar la-aantiisa ciidan lagu dul samaystay, inqilaab buu halkaa ka baqaya ka soo socda cabsi.
Caqliga kelmad yar baan taa ka odhanayaa. Media waa laydin wada dhegeysanayaa, nin walbana wuxuu ka shaqeynayo iyo wuxuu wado iyo wuxuu abaabulayo waa lala socdaa. Cali Duldul inuu mucaarad maamulkiisa ku yahay kuma naqaano. Qof walba wuxuu ku hadlaya xataa waa recording, waa lala socdaa, dowladda xataa waa idin dhegeysataa. Marka anigu u malayn maayo Cali Duldul inuu maamulkiisa kasoo horjeedo. Arrin fiican uu leeyahay, war waxan maxaa ka khaldanna uu ka hadlayaa. Marka ku socda.
Yo horta inaad eray caqli ay horta hadalka waa iska caadi oo hadalka kaftanka waa la soo oran karaa. Horta anigu wallaahi bilaahi talaahi been ku sheegi maayo, qof iga khaatumaysan Jarmal ma joogo. Anoo shaqaynayo baan bidhay dagaalku inta socdo 88,000 guryaha dadka ku garaacayay, ma fahamti? Inaad argacalay anu sheekor baan ahay, Dhulbaanto wuxuu yahay baan ogahay, ma fahamti? Inaad argacalaya anigu wallaahi inaan madaxweyne ku-xigeen taageersanayn oo dee aanan qabiil ahaan u taageerayn, laakiin dhibka ay soo wadaan ayaan ka hortegaya. Dhibka waxaan la soo wado baan ka hortegaya oo dadka ogeysiinaya. Wiilka yare hawsha wata waa ninaan aqaano, waa nin musuqmaasuq badan, waa nin aada musuqmaasuq badan, aqoon badan baan u leeyahay, laakiin ka kale waxay sidan aqoon uma lihi.
Wiilkaas xaguu joogaa? Ma qurbuu ku nool yahay mise wadankuu jiraa wiilka hawsha wata?
Labadaba Maraykan bay ka yimaadeen, Dubai bay joogaan imika, laakiin imika Buhoday imika laba bilood joogeen Lascaanoodii. Marka Ismaaciil Mire arrinta uu ka warhaya wuxuu ku leeyahay goorma Axmed Garaad sidii ka wada fuulay xabaddan bay wada ridaaneen, goorma hub isku darsadeen.
Salaamu calaykum, ku socdaa wax yar?
Ku soco.
Waa isalaamay ilmaada reelka. Aad iyo aad baad umahadsantay dad waqti isiisay. Anu kuma dheeraanayo, wax yar baan ku darsanaya. Ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay, idiin sheegayaa wiilka Ismaaciil Mire ay ku qoran tahay ba anigu aan raacsanay hadalladu ku hadlayo. Ilmaadeerayaalow, meeshan qof kastaa wuxuu ka hadlo ama uu meeshaa kaga hadlo waa la wada dhagaysanaya, waa la wada ogyahay. Dhulbahanta haddaanu nahay dhib badan baa nagu dhacay. Uma baahnin marka kala furfur, qof lacag soo qaatay horgal cadowga iyo dooru shaqaynaya uma baahnin. Hubka reer Dhulbahanta ama jifa soo gadato waa wanaag soo kordhay oo cadowga lagula dagaalamayo. Marka qofkii walaalayaalow dad u adeegaya ama dan kala leh ama furfurka Dhulbahanta raba.